Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeen caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Isbeddel iyo casriyeen ayaa ka bilowday garsoorka dalka, iyadoona garsoorayaal cusub ay ka shaqo bilaabeen maxkamadda gobolka Banaadir. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Ka go'naanshaha bahda garsoorka ee hirgelinta garsoor tayeysan iyo qiraalka madaxda qaranka ee kalsoonida lagu qabo ayaa ah cabbirka saxda ah ee qiimeynta cadaaladda waddanka.
Hay-adaha garsoorka ee dalka, gaar ahaan maxkamadaha, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sameynayeen korukac iyo kasbasho bulsho kadib markii tayeyn lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadaha. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa ka shaqo bilaabay garsoorayaal cusub, kuwaas oo loo qalabeeyey xafiisyo cusub si loo xoojiyo hawsha maxkamaddu ay hayso bulshada Soomaaliyeed.
Tallaabadan ay ku shaqo bilaabeen garsoorayaashan cusub ee ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka dhigan hirgelinta qorshe howleed ka dhashay shirka sanadlaha ah ee garsoorka oo sanadkan diiradda saarayay casriyeynta garsoorka. Imtixaan si daahfuran loo shaaciyey looguna tartamay, tababarro kala duwan iyo habraacyo kale kadib, maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka shaqo bilaabay 20 garsoore iyo kaaliyaashooda oo ku soo baxay imtixaan la qaaday, kuwaas oo ka shaqaynaya xafiisyo cusub oo aad loo qalabeeyey, islamarkaana guddoonka maxkamadda gobolku uu wakhti geliyey sidii loo qalabayn lahaa si loo hirgeliyo hannaanka casriyeynta garsoorka dalka. Imtixaankii la qaaday ayaa waxaa ku soo baxay 20 garsoore iyo kaaliyaashooda oo ka shaqo bilaabay maxkamadda gobolka Banaadir loona qalabeeyey xafiiskooda, 10 garsoore iyo kaaliyaashooda oo ka shaqo bilaabay degmooyinka iyo 10 kaaliye oo ka shaqo bilaabay xafiiska xeeleleyaha guud ee qaranka.
Xafiiskan hadda aan joogo ayaa ka mid ah xafiisyada cusub ee la qalabeeyey islamarkaana la jaanqaadaya hanaanka casriyeynta garsoorka dalka. Xafiiskan saad arkaysaan iyo xafiisyada kale waxaa u dhammaystiran dhammaan agabyada kala duwan ee loogu talagalay in ay daboolaan baahida garsoorayaasha halkan ku shaqeyn doona. Si gaara xafiiskan waxaa igu soo dhaweeyey garsoore Qadar Sabca oo ka mid ah ragga cusub ee halkan loo diyaariyey in dhiigga cusub ay ku shubaan garsoorka dalka.
Haddaba sidee ayay halkan maanta ay taagan yihiin ay ku soo gaareen garsoorayaashan cusub? Waa kuwan qaarkood.
Dabcan waxaa lasoo maray waddo dheer si halkan lasoo gaaro. Waddadaasi oo kasoo bilaabanaysay kadib markii lasoo xayeysiiyey imtixaankii lagu qaadanayay garsoorayaasha, codsigii kadib shortlistigii haddana lagu soo baxay, kadibna la galay imtixaankii qoraalka ahaa, kaasoo isaguna lagu galay ilaa iyo 500 oo ama ka badanba. Kadibna interviewga ay usoo gudbeen dad ilaa 102 qofood meelahaas ay usoo gudbeen oo isaguna wejigii saddexaad ahaa.
Qofkii howlwadeenada cusub ah inuu sanad dhegeysto ahaado, dacwadahana ka qayb galo, maadaama aniga iyo asxaabta kale ila midka aan ku cusubeen garsoorka, waxaa soo marnay waqtigaas aan dacwadaha tashiga iyo aan dhegeysanaynay. Kadib waxaan u gudubnay in aan soo gaarno inaan maalnimadii shalay ahayd ee soo baxda meeleenteen, meeleentaasoo lagu kala saarayo run ahaantii qofkii gobol ka shaqeynayo, qofkii degmo ka shaqeynayo. 10-ka Febraayo 2025-tii inaan maanta garsooro walba oo imtixaankaas kusoo baxay uu la wareegay xafiis cusub oo aada loo qalabeeyey.
Yacni xildhibaana maanta igumana sheegan karin, nabadoona igumana sheegan karin. Yacni Ilaahay ka sokow, intii qof walba dadaalkiisa iyo tabartiisa, wuxuu qof kasta wuxuu qastuu cabay. Madaxda garsoorkan waxay noo diyaariyeen xafiiskan aadka u quruxda badan.
Waxaa kaloo xusud mudan shanta benchka lasoo fadhiisiyey, shanta qof ee benchka fadhiyey oo ahaa mas-uuliyiinta garsoorka, laakiin waqtigaa aanan anigu aqoon u lahayn. Shanta qof mid aan aqoon u lahaa, mid aan aqoon u lahaa iyo mid aqoon i lahaa toona ma jira. Marka imtixaanka interviewga maalintaasaan gallay 28-ka bishii. Marka goobtan markaan soo fadhiisanay, waxaan soo fadhiisanay anagoo ku qanacsan kuna kalsoon inaan ummadda adeegan u qabanayno aqoon u leenahay, waana qodobka ugu muhiimsan.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ka warramay habraacyada loo maro qaadashada garsoorayaasha cusub iyo filashada laga qabo.
Ilaahay wuxuu qadaray in bishii Sebtembar sanadkii laba kun muxuu ahay 23-ka in imtixaan la galay, oo imtixaan Daah furan oo qof kasta oo dabcan garsoorayaashuna ay ka hadleen, oo qof kasta oo asagoo meeshiisa jooga email oo soo dirsada, qaar dalka dibadiisa ay jireen, qaar gobollo fogfog ay jireen, qaar muxuu ahay Garowe jooga, qaar Boosaaso jooga, qaar muxuu Hargeysa jooga, qaar Burco jooga, Kismaayo qaar jooga oo dabcan garsoorayaal iyo xeelaalyaal hadda noqday, qaar Uganda jooga ay muxuu ahay soo apply gareeyeen. Ilaahay wuxuu qadaray imtixaankaas imtixaan daah furan oo runtii qof kasta oo Soomaaliyana uu maanta fahmi karo processka lasoo maray ayuu Ilaahay noo fududeeyey inay maanta oo aan wada hadlayno ay garsoore kasta xafiiskiisa oo fadhiyo oo xafiiskiisa oo qalabaysan oo fadhiyo. Arrintaas marka waxaa ka dhalanaya galalkii laga yaabo hal garsoore inay 150 gal ku qornaa, in culeyskii muxuu ahay garsoorayaasha hore haystay inuu ka dego oo hadda laysu maajgareeyo, laysu balance gareeyo garsoorayaasha cusub. Dabcan tababaraa lasoo geliyo, waa garsoorayaal tababaran, hal sanay maxkamadda ka shaqeynayeenoo garsoorayaal dacwada la gelayeen. Marka waa dad diyaarsan halkii sano hadda oo miisaaniyaddu dabcan processka miisaaniyadda lagu jirana waxay heleen tababaro, ama ha noqoto mid baraatiga ama mid cilmiga ha noqoto, oo dee waxay tababaro ku jireen muddo macadka tababarka garsoorka uu tababarayay. Waxaa xusid mudan xafiisyada aad soo marteen oo qalabaysan oo sidaas u qalabaysan inaanan miisaaniyadda dowladda ayna noogu jirin wax muxuu ahay qalabayn ku saabsan oo intaas lagu qalabay karo. Garsooraha markaa meel fadhiisiso wuxuu u baahan yahay in uu helo kursiga oo fadhiisa lahay, miiska inuu helo, in bii'a amba environment u qalma garsoor uu dacwo ku qaadi karo loo helo, xafiiska in la dhiso u baahan yahay.
Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa kulamo la yeeshay hay-ado kala duwan oo dhinaca gargaarka bulshada iyo samafalka ah. Kulanka uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay hay-adda DP World Foundation ayaa diiradda lagu saaray sidii ay Somaliland isaga kaashan lahaayeen dhinaca gurmadka degdega ah iyo gargaarka bini-aadinimo. Kulanka waxaa la isku afgartay in lasii xoojiyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland, hay-adda DP World Foundation iyo hay-adda arrimaha Islaamka iyo waaxda howlaha samafalka ee Dubay ee la xiriira ka wada shaqeynta arrimaha bini-aadinimo iyo ballaarinta dadaalada xagga gargaarka, iyadoona si wada jir ah wax loogu qabto baahiyaha bulshada Somaliland xiliyada ay soo wajahaan dhibaatooyinka u baahan in wax looga qabto gurmadka bani-aadinimo. Maamulka magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa xaafadda Islii ka dhisaya goobo loogu talagalay inay maraan bulaacadaha, waxaana kormeer halkaasi ku tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Ismaamulka magaalada Nairobi ayaa waxay xaafadda Islii ka wadaan dhismaha meelaha loogu talagalay inay maraan bulaacadaha, waxaana maanta kormeer shaqo ku tagay goobaha ay shaqadu ka socoto xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar, mas-uuliyiin ka socotay maamulka magaalada Nairobi, waxayna mas-uuliyiintu ay kurgelayeen habka ay shaqadu u socoto. Si gaara mas-uuliyiintu ayaa waxay kormeer ugu tageen bartamaha xaafadda Islii, si gaar ah jaamka halkaas uu ka socdo wejiga labaad mashruuca lagu dhisayo bulaacadaha xaafadda. Xaafadda Islii ayaa waxaa ka socda horumaro ballaaran, kuwaas oo ay qayb ka yihiin dhismayaasha wadooyin waaweyn oo laga hirgeliyey bartamaha xaafadda Islii iyo meelaha loogu talagalay inay maraan bulaacadaha. Arrintan ayaana waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka xaafadda Islii. Axmed Khadar Dabar, xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii, ayaa wuxuu ka hadlayay ahmiyadda ay leedahay dhismayaasha meelaha loogu talagalay inay maraan bulaacadaha, isagoona sidoo kale ismaamulka Nairobi uga mahadceliyey fulinta arrintaasi.
Wadada weyn ee Jam Street, wadada masaajidka Alhidaaya marta ee Garissa Lodge, ee muddo ka hadlaysnaa qaybta sewage-ka. Hadda ka hor waxaan la yimaada wasiirka countiga ku xilsaaray bulaacadaha iyo wadooyinkii drainage-ka, waana ka wada hadalnay in wadadan loo expand gareeyo drainage-ka oo hadda iyo sewage-ka qaado wasaqda. Waa midkii Ingiriisku ka tegay 2 inch ahaa. Xaafaddii Isliina aaday u horumartay, aadayna u dhismatay. Markii hore guryaha hal dabaq, laba dabaq ay ahaayeen, haddana waa 10 dabaq ilaa ay ka kor ilaa iyo 20 dabaq. Marka capacity-gii hadda jiro iyo capacity-gii hore loogu talagalay isma laha. Countiga dowladda waxay u shaqeysaa nidaam budget. Budgetka hadda lasoo dhaafay ayaan soo gelinay. Waan ka soo shaqeynay muddo in abaasimaha Nairobi, governorka, barasoobka ee Sakaja muddo daba socday budgetka markaan soo geliyey. Waxaana xaqiijiyey in ugu dambeyn wadadii La dhiso iyo mashruucii sewageka iyo drainageka lagu sameynayo. Halkan aad joogtiin waa Garissa Jam Street. Sida agtiisa ninkii shaqada qabanaya, contractorka, waa joogaa. Sewagekana waa bedelaya, drainageka mid weyn ayaana ku xiraynaa oo aad u ballaaran oo qaadi karo capacityga ku filan ee guryaha dhadheerka la dhisay. Phase one waxaan ka dhisnay waddada 6 Street ilaa iyo 12 Street, masaajidka 12-ka, Equity Bank ilaa Jogoo Road ayaan ku ridnay. Phase two ayaa hadda inta ka bilaabanaya jamka wadadan arkaysin Garissa Lodge ilaa iyo Captain Mungai aan ku dhammaystiraynaa. Waxaan ku daraynaa Maria Stop, kadibna militariga Air Force kan ku daraynaa. Labadaas oo qayb ugu waaweyn, qaybta sigiska ilaa iyo Jogoo Road iyo qaybtan ilaa iyo militariga, haddii labadaa la dhameeyo, waxaan rajeynaya insha Allahu Islii sewage dambe iyo xaar dambe socday in la arki doonin. Intaasna waa waxaan ka soo shaqeynay. Waxaan rajeynaya insha Allahu sanadkan mashruuca isagana budgetka la akhrin doono bishii lixaad, qaybasha naga dhimin in la gelino. Wadadan Captain Mungai ee ka bilaabanaysa iskuulka Isli Primary ee suuqa sarifka hormarayso, Alxaaq hormarayso, ilaa iyo masaajidka Sunna Juwakali, iyadana waa lasoo advertise gareeyey. Waxaan rajeynaynaa in muddooyinka 3 bilood soo socoto iyadana laamiga lagu saaro, drainageka biyaha qaadaya roobkana la geliyo. Laba qaybaan gelinayna: qayb oo wasaqda iyo bulaacadda iyo xaarka qaadaya, sewageka guryaha, iyo qayb roobka iyo drainageka biyaha qaadaya. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in ay labadaasbo muddo 3 bilood had soo socota ay labadu soo gabagabowdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii iyo shacabka Jam Street ee Garissa ku shaqaysanayo, wada shaqayntii ayk iyo nimanka laamaha dowladda ka socdo shaqada hayo ay siiyeen iyo wada shaqaynta kala dhaxeeyo. Waxaan rabnaa inta kale dhimanna inay la shaqeeyaan.
Dhan kale, qaar ka mid ah shacabka xaafadda Islii ayaa soo dhoweeyey horumarka uu maamulku ka wado xaafadda Islii, iyagoo u mahadceliyey xildhibaanka iyo mas'uuliyiinta kale ee maanta kormeerka ku tagaya goobaha ay ka socoto shaqada.
Magacayga Faaduma baa la yidhaahdaa. Dumarka Alxaq Balaasa fadhiyaan baanu nahay. Councilorga mahad baan u celinaynaa, sharafii mahadaan u celinaynaa. Ebelna waddada lama degi karin, xilligana waddada waa maasha Allah tabaaraka Allah wuu noo samaynaya. Xumaanu ma aragno, inaan siyaado siino mooyaane kama nusqaaminayno. Sanad dambena hadduu yimaadana asaga mooyaane nin kale ma dooranayno. Waxa weeyaan wanaaggu noo falaaba badan. Maamooyin hokasyaaloo barbaro fadhiyaanu nahay. Hadduu noo hagaajiyo oo bosneerada iyo qurunka naga sameeyo, alxamdulilah, alshukru.
Dadkan jidkan oo dhisaa mheshimiwa waa ku mahad, waa mahadsan yahay. Barabara shalay waxaa tahay xaarka lixaasahay, wasaq lixaasahay, maantana waa nadiif. Mheshimiwa Darban waa mahadsan yahay. Dadka jidkan oo dhisahay waa mahadsantihiin.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Macadka Khaliil Arraxma ayaa xalfad qalinjabin ah Muqdisho ugu qabtay arday baratay qurxinta farta Carabiga ah iyo Laatinka, sida warkan uu ku eegayo mar kale Maxamed Cabdi Iidle.
Macadka barashada qurxinta farta Carabiga iyo Laatiinka ee Khaliil Arraxmaan ayaa munaasabad ay ku qalinjabinayeen magaalada Muqdisho waxa uu ugu qabtay arday gaaraysa 72 arday oo bartay qurxinta farta Carabiga iyo Laatiinka, oo ahaa dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa macadka. Waxaana ka qayb galay culimaa udiin, waalidiin, marti sharaf iyo maamulka macadka. Intii xafladdu ay socotay ayay ardaydu waxa ay soo bandhigeen qoraallo kala duwan oo ka tarjumaya aqoonta ay ka barteen macadka Khaliil Arraxmaan. Ugu horeyn, maamulaha macadka Farxaan Cabdi Maxamed ayaa ka warbixiyey ardayda maanta qalinjabisay.
Horta quduudda xooggeeda waxay bilaabatay oo macadka la aasaasay oo loo bixiyey macadka Khaliil Raxmaan litacliimi alquduud alcarabiya wallaatiniya 2021-dii bishii 11aad ayaa loo bixiyey. Kabacdii ardaydii dafcadii koowaad ayaa waxaa u qabannay 2023-dii, 2023, 2022-dii, inta udhexaysa 2023-dii. Dafcadan hadda waxaan qali jebinaysaa 2025-tii bishii labaad. Qof kastoo danaynaya arrintan quduudda Carabiga, hadday Laatiinka hadday tahay, hadday quduudda tahaba, inuu macadka u yimaado, maftuux ay u tahay.
Culimmadii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladda ayaa la dardaarmay ardayda una mahadceliyey maamulka macadka dadaalka ay ku bixiyeen ardayda maanta qalinjabisay.
Macad Khaliil Raxmaan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu daaqadda ka saaro oo waddankeenna oo dhan, yacni ama fardooro dheh ama far oo shimbir ku socotay dheh, kulli inuu meesha ka saaro oo far qurux badan oo saasay noqoto. Marka waxaan dhihi karaa far qurxintan Cid ka maaranta maba jirtaba, dadkoo dhan ayaa u baahan.
Macadkan Khaliil Uraxmaan oo ka kooban qayb madrasa qur'aaniya ah, taxfiidiya, tarbiya iyo qayb alkhatu alcarabi oo anwaacuhu ah, juhuuddeeda ma qarsoona. Waxay yidhaahaan Carabtu: "Albacaratu tadullu cala albaciir." Digada waxay tusidaa ratigay tusidaa. Aahaarta ka imaatay ayaan ka dareemaynaa iyo ardada hadda qoreen qoraallada khuduudda noocyadiisa kala duwan.
Macalinkeena khayr Allaha siiyo. Madrasadiisu madrasooyinka waxay dheer tahay, qofkii yimaada inta cashar loo sharaxo oo la yidhaahdo sabuuraddaa lagugu sharaxay, buug ku soo qor, ma jirtee, inta laguu qoraa qalinkana lagu qabanayo sidii arday farbara. Markaasaad bil, laba, saddex markaad joogtid baa waxaa arkaysa adoo rag badan oo ka mid a 7 bilood bay ku dhammeeyeen khadka dhan madrasadan, madrasada Macalin Farxaan. Marka waxaan leeyahay, hadda intii ka baxdoo nooga hormartayna waa naga hormarteen.
Juhuuddii iyo dadaalkii ay la galeen ardada halkan fadhisaay, quruxda badan si fiican loo soo diyaariyey, sadarada iyo qoraalka ay noo qoreen uu noqday mid quluubtaanada taabtay oo aan u malaynin kutubta wixii ku qoraa oo kale fartooda, baan ayagan u mahad celinayaa. Waxaana leenahay Alle subxaana wa tacaala idinka jirsiiyo dadaalka ku bixiseen ardada aad u qiimaha badan.
Macalinka asagaa soo dadaalay, sidaa u soo dadaasheen kas badan u soo dadaalay. Alxamdu lilaah, booskiisii insha Allah inaan noo geli doontiin ay rajeynaa insha Allahu tacaala. Waxaana xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah anaa macalinka intaan u geeyey buug uu aad xoogaa uu la dhacay. Markaasuu dhaha, maanta alxamdulilah waxaan u malaynaa inaan nasan doonaa u malaynaa u dhaha.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay Macadka Khaliil Alraxmaan ayaa uga mahadceliyey maamulkooda aqoonta ay bareen intii macadka ay dhiganayeen.
Qalqallooc daraaddii anoo qariyo buugtayda oo magaca aanama ku qoran amaan qalloocaayo ama qayrkii aan kaashado ii qor aan dhahayo, Alkhaliil, Alkhaliil inuu jiro, Alkhaliil inuu jiro kalkuu galay quluubtayda, go'aan baan qarriray waa inaan qalinka qaataaye. Kii ii qorayay baan u qoray maalmo dabadooda.
First and foremost, all praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala. Next, I would like to express my deepest gratitude to my beloved mother, Hawa Mahmoud Afrah, who has continued support and encouraged me from the very first day I started at the institute until the day I complete it. Her unwavering motivation and care have been beyond words.
Badbaadinta iyo horumarinta farshaxanka qadiimiga ah, kuwaas oo mustaqbalka sii xoojin doona bilicda iyo qiimaha khadka Carabiga. Xafladda qalinjabinta ma ahan dhammaad ee waa bilow cusub ay hal abuurayaashu kusii horumarin doonaan suugaanta, dhaqanka iyo farshaxanka luuqadda. Qadku waa codka taariikhda.
ومدرسة خليل الرحمن ومعهد خليل الرحمن في صرح تعليمنا متميز، تشع بنور العلم والمعرفة، وتهتم بتعليم الخط العربية بأسلوب راق بجميع الأصالة والإبداع.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay Macadka Khaliil Alraxmaan. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Horjoog oo kulan sagootina u sameeyey Dhakhtar Ramla oo nasiib u heshay fursad waxbarasho oo sanadkii labaad dowladda Talyaaniga ay siisay isbitaalkaasi, sida warkan uu ku eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Isbitaalka daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha iyo qaliimadiisa ee Horjoog ayaa kulan sagootin u sameeyey Doctoresa Ramla Maxamuud Cilmi oo waxbarasho dibadda u baxaysa. Isbitaalka ayaa sanadkii labaad ka helay dalka Talyaaniga deeqdan waxbarasho. Doctoresa Ramla Maxamuud Cilmi ayaa soo baran doonta qaliimada xiridda daloolada wadnaha ee carruurta ay ku dhashaan, waana darajada labaad ee jaamacadda Master Degree. Sagootinteeda waxaa goobjoog ahaa maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgala. Ugu horeyn goobta ayaa waxaa ka hadlay maamulaha isbitaalka Qaasim Sheekh Axmed, waxaana uu ka warbixiyey deeqdan waxbarasho ee ay heleen.
Waxaan u mahad celinaynaa marka afraad isbitaalka Margarita ee dalka Talyaaniga, taasoo sanadka horena na siiyey deeqda waxbarasho, markaana na siiyey. Waa mahad Ilaahay. Waxaa kaleetooda u mahad celinaynaa Doctor Maxamed Axmed Xuseen, ahay qofkii koowaad ee sanadka hore baxay, Sharaf iyo magac wanaag u soo hooyay isbitaalka Horjoog. Hadduusan sharaftaas soo hooyi lahayn, uusan maanta kusoo noqon lahayn Horjoogni ee barnaamijka meesha ku idlaan lahay. Asigana waan u mahad celinaynaa. Dhammaan waxa meeshaan nagu kulmiyey waa farxad iyo reenreen iyo sagootin aan sagootinayno walaasheen Doctores Ramla Maxamuud Cilmi, nagala shaqaynaysay muddo isbitaalka wadnaha, ah dhakhtarad wax badan ka baratay cilmiga cardiology-ga, maantana takhasuskeeda kusoo dhammaysanaysaay dalka Talyaaniga si specialist ahaan, dhakhtarka xiridda daloolada wadnaha caruurta, iyadoo kusoo takhasusi doonto.
Doctor Maxamed Axmed Xuseen oo ahaa qofkii ugu horeeyey ee deeqdan ka soo faa'iidaystay ayaa sheegay in ay ahayd fursad weyn oo waxbarasho. Waxa uu tilmaamay in wixii uu soo bartay inuu ku soo celiyey bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sagootiyey maanta Doctoresa Ramla Maxamuud Cilmi oo noqotay qofkii labaad ee deeqdan waxbarasho ka faa'iidaysta.
Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa marka hore Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed oo ah, muxuu ahaa, ii sheeg, ninkii aas-aasay isbitaalka Horjoog, maantana macnaha u taagan in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay hormariyaan waxbarashadooda, ayna ka go-an tahay cilmiga wadnaha, hadday noqoto daaweyn iyo qaliin intaba, in wadanka Soomaaliya uu ku hormaro. Marka labaad, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo scholarshipka mar walba, sanad walbana la siiyo, institutionkana siiyo International Heart Schools, kuwa aad iyo aad ugu mahadsan inay mar walba ay chance naga siiyaan inaan, muxuu ahay, aan ka qayb galno dacalada adduunka dhakhaatiirta ka imaaneysa ee waxbarashadooda sare loogu qaadaya speciality-ga.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ayaa dhankooda fariin sagootin goobta ka soo jeediyey.
Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo Professor Dr Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed oo runtii yani ka qaatay baaxad weyn in fursad noocan oo kale ah ay helaan, maxaa la yidhahda, dhaqaatiirta Soomaaliyeed, khaasatan dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalka Horjoog, oo runtii ah fursad aad u weyn. Yacni wax lasoo koobi kara maahan qof inuu fursad u helo inuu yacni inta ku qaato, maxaa la yidhahdaa, programkiisii, maxaa la residency programka, thenna oo u baxo, maxaa la yidhahdaa, wadan dibadiisa oo runtii waxbarashadiisa aad u sareyso, masalan Talyaaniga oo kale. Waa wax aad u weyn, yacni isbitaal kasta iyo qof kastaana uusan heli karin.
Waxaan si sharaf leh u sagootinaynaa Doctor Ramlo Maxamuud Cilmi, kana mid ahayd dhakhaatiirta ka shaqeynaysa isbitaalka cardiology-ga. So anigoo ah Dr Yuusuf Cabdinuur Ibraahim, waxaan leeyahay hambalyo Doctoreso. Guusha maanta waxa waaye kow ma ahan, labana ma ahan. Waxaan rajeynaa meeshaan iyo meel ka sareysa inaad gaartid oo aad noqotid dhakhtaradii waxa waaye wax ka soo barta Talyaaniga kuna soo laabata dalkeeda.
Xafladda sagootinta ee walaashay Ramlo Maxamuud Cilmi, waxaa u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Aada ugu faraxsannahay scholarshipka waxbarashada ee heshay oo uu soo dhameeyey Doctor Cabdirashiid. Asna u mahad celineynaa. Ayadana waxaa rajeyneynaa inuu safarkeeda Ilaah u fududeeyo, waxbarashada usoo fududeeyo, wixii ay dooneysay iyadoo miraheeda soo heshay, result wanaagsan ee nooga soo laabato.
Doctoresa Ramla Maxamuud Cilmi oo ah qofka ka soo faa'iideysanaya waxbarashadan ayaa ka hadashay dareenkeeda.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo heerkaana soo gaarsiiyey. Second, waxaa mahad iskale Dr Cabdirashiid fursaduu isiiyey oo qaaliga ahayd scholarshipka, haddii ahaan lahayd scholarshipkaas iyo haddii ahaan lahayd wadada adkeed oo ku helayna fiisaha. Anina waxaa rajeynayaa inaa fursadaas qaaliga ee si fiican uga faa'iideysto, aanay hadhow kula soo laabto wax fiican, hadhowna kula soo laabto, maxaa la dhahaa, sababtaa u baxay anoo kasoo faa'iideysta fursadaas. Dhammaantiin waa nii mahad celiyaa 1001 jeer. Soo farxaddeeda maanta ma qiyaasi kari.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda qalinjibinta 200 oo arday ah oo ah dufcaddii shanaad ee markaska Imaam Al Daarimi ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen arday gaaraysa 200 oo ka mid ah dufcaddii shanaad, waxna ka bartay markiska Imaam Darami, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka sare ee markiska, culimaa'udiin, waalidiin, ardayda ka qalin jibinaysa oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyo marti sharaf kale. Markiska waxa uu leeyahay qaybo badan oo dhinaca waxbarashada, sida qaybaha shareecada Islaamka, tasxiixa Qur-aanka Kariimka, barashada farta Carabiga iyo qaybaha xanaanada carruurta kuleejka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daahfuray Qadar Axmed Salaad, maamula ku-xigeenka guud ee markiska Imaam Darami.
Intaa kadib, markiska Imaam Adaarimi waa markiska maanta aan joogno xafladiisa, khaasatan dufcada shanaad ayaa maanta joognaa xafladeedii. Markiska Alimaam Adaarimi waxaa la aas-aasay sanadkii 2018-kii, dhanka kalena waafaqsan 1440-kii hijriyada. Markiska wuxuu magaalada Muqdisho ku leeyahay xarumo ama faracyo kala duwan. Markiska Alimaam Adaarimi waxyaalaha uu maraakista kale kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay qayb xalaqaad ah oo xer ah oo masaajidka degan, qaybtaas oo masaajidka ka helaysa waxbarashadii, cuntadii iyo jiifkii. Sidoo kale markisku wuxuu leeyahay qayb ayadana sidoo kale deegaan ah oo kolleej ah.
Qaar ka mid a culimmadii ka qayb galay munaasabadda ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Hooyooyinka ilmaha dhalay inta badan way ka didaal badan yihiin aabbayaalka qaar badan oo ka mid ah, maxaa yeelay ilmuhu inta badan hooyay la joogaan, aabbuhuna waxaa laga yaabaa subaxdii guriga inuu ka kallaho, xilli dambena uu yimaado. Hooyooyinkii marka gartay inay ilmahooda Qur'aanka kula didaalaan, macaahidda sharciga ah oo culuumta sharciga lagu baranahayo ay kula didaalaan.
Iyo wanaagga halkan iiga muuqda ee uu soo bandhigay markaas Alimaam Addaarami, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa maamul iyo macallimiin iyo howlwadeenno iyo arday intaba in Ilaahay uu barakeeyo, miisaanka xasanaadkana uu saaro juhuuddan ay wadaan, Ilaahayna uu ka aqbalo. Waxaan rabaa inaan muujiyo dareenkayga ku aadan hambalyada iyo bogaadinta ardayda mutakharijiinta ah ee ka qalin bedelanaya heerarkii ay marayeen.
Marka koowaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadan u sugnaatay, isagaanu mahad celinayna awalan wa aakhiran. Waxaan bogaadinaynaa machadka markaska Imaamu Daarami, madaxdiisa iyo hoggaankooda, oo runtii ay ka muuqato dadaal aad u culus oo ay geliyeen waxbarashada cilmiga sharciga ah iyo xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Qof kastoo muslim ah oo islaamnimaduna macno la leedahay waa wax uu ku farxayo. Muuqaalka wiilasha iyo gabdhaha, tacliimta Qur'aanka, cilmiga sharciga ah, akhlaaqda, tarbiyada, waa wax aad loogu farxo.
Macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardada markaska Alimaam Addaarimi, maanta halkan waxaan u joognaa oo aan ka soo qayb galna aan ugu soo qayb galnay xafladda ay ku qalanjibinayaan ardada culumta shareecada bartay.
Maamulaha guud ee markiska Imaam Darami, Sheekh Cabdiraxmaan Diiriya Xuseen, ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Farxadda aan la wadaagayno ee dufcadii shanaad ee markas Alimaam Addaarami oo ka kala kooban qaybaha shareecada iyo qaybaha Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa lagu barto, iyo sidoo kale qaybta xifdiga mutuunta oo dhab ahaan qaybaha ugu muhiimsan ka mida markaska.
Ugu dambeyn, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii ka qalin jibisay markiska Imaam Daraami. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Nin gaari ku jiiray 28 qof magaalada Muniiq ee dalka Jarmalka. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Iimaan Xuseen Diinle.
Shilkaani gaari ayaa waxaa ku dhaawacmay 28 qof dad kor u dhaafayo, kuwaasoo isugu jira dhaawac culus iyo kuwa fudud, waxuuna ka dhacay magaalada Munshin, meel u dhow Hauptbahnhof ama saldhig laga raaco tareenada. Booliiska gobolka Bavarian ayaa sheegay inay wadaan baaritaano kale oo ay ku ogaanayaan in shilkani uu ahaa mid argagixiso ah iyo in kale, maadaama ninka shilka geystay ay gacanta ku hayaan uuna ka soo jeedo waddanka Afghanistan. Shir jaraa'id oo ay qabteen kadib dhacdada ayaa waxay uga warbixiyeen saxaafadda. Sidoo kale ka hadlay madasha kulanka war-saxaafadeedka madaxweynaha gobolka Bayer, Markus Söder, isagoo cambaareeyey falkii halkaasi ka dhacay, waxauna sheegay inay garab taagan yihiin dadkii ku waxyeeloobay shilkaasi. Dhacdadani, waxa uu yidhi, ma ahan dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacda Jarmalka, waa mid mar walba soo noqnoqota. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada ka dhacday magaalada Munshin. Waxa uu ku baaqay in ninka weerarka lagu tuhunsan yahay in dalka uu isaga baxo, maadaama uu yahay qof magangelidoon ahaa oo laga doonayo inuu dalka sidoo ugu dhaqsiyaha badan uu isaga tago. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dadka aan u hoggaansamaynin shuruucda dalka aan loo oggolaan karin in Jarmalka uu sii joogo. Dhacdadani ayaa keentay carqalado gaadiid, waxaana sidoo kale halkaasi loo soo diray helikobtaro iyo weliba sidoo kale debdemisyo si ay u badbaadiyaan dadka halkaasi ku dhaawacmay. Booliiska Munshin waxa ay sameynayaan xarun lagu aruurinayo markhaatiyaal, ayagoo bulshada ku booriyey inay soo geliyaan muuqaallo iyo sawiro si loo fahmo waxa dhacay iyo inay dhacdadu ay la xiriirto mid argagixisnimo. Wakhtiga dhacdada ayaa waxaa socotay munaasabad uu qabanqaabiyey ururka shaqaalaha Verdi. Munaasabadda ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Sidoo kale munaasabadda ka dhici lahayd Königsplatz ayaa sidoo kale la kansalay. Magaalada Munshin gudaheeda ayaa waxaa la geliyey xaalad fiijignaan oo sare, iyadoo ay jiraan shir amni oo caalami ah oo magaalada ka socda. Guud ahaan dalka Jarmalka waxaa sidoo kale ka dhacayo shaqo joojin degniin ah, taasi oo qayb ka ah howlgallada ammaanka waddanka. Iimaan Xuseen Diinle, Universal TV, magaalada Munich.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysay anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.